Aad baan kugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa munaasabadan iyo maalmihii aan joogay sidii wanaagsanayd lagu soo dhaweeyey Kismaayo, Jubbaland. Wasiirka, jananka, wasiirada kale iyo xildhibaanada kulli mar kale waan salaamayaa. Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u wanaagsan. Saa sheegtay, intaan safiirka ahaa calaa waajib bay ahayd inaan mataqaana dadkayga wax u qabto. Gaar ahaan, madaxweyne, saa sheegtay, markii la sameynayay maamulkan Jubbaland lagu sameynaya Nairobi, dadka waxaa ka mid ahaa joogay aasaaskeedii. Waxaa kaloo aad iyo farxad gelisay in maalin dhaweyto Agoskoodii aan markhaati ka noqdo ergooyinkii inay dhameeyeen, ansixiyeen, u codeeyeen dastuurkii loo sameeyey Jubbaland. Taa waxay caddeynaysaa, aniga halkan waxaan u nimid wafdigaan ka mid ahaa, in dadka markay tashadaan oo waxooga samaystaan in loo hambaliyo. Marka waxay farxad bay ahayd wixii aan ka qayb galay, aan ka mid ahaa bilowgeeda inaan joogo. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya insha Allah tacaala doorashada iyo munaasabaha kalena inaan imaan doono haddii la yidhaahdo. Dadka kale iyo maamul goboleedka kale iyagana saan inay sameeyaan ayaan kula talin lahaa. Marka aad iyo aad baa mahadsan madaxweyne.
Waa astaantii oo Soomaaliya, ma aha mid oo gaargaar ah.
Maasha Allah.
Aad baa u mahadsantahay.